Maray dadka. Wiil yar buu marka ku istaagay oo markuu soo socday ba lugtiisii uu ku istaagay. Wiilkii wuxuu yidhi: "Yaa sheekh, alaa takhaafu alqisaasa yowma alqiyaama? Miyaadan qisaas ka baqaynin yowma alqiyaamada? Maxaad iigu xadgudbaysaa?" Abaa Xaniifa halkiibuu ku dhacay baa la yidhi. Waa miir daboolmay, halkiibuu yuu ku dhacay, wuu ku suuxay. Markuu soo miirsaday baa la yidhi: "Yaa sheekh, wiilkan yar hadalkiisu aad buu kuu saameeyey, see wuxuu jiraa?" "Waxaan ka baqayaa," buuhi, "wiilka in loo laqinay. Akhaafu an luqin, in loo laqinay baan ka baqayaa," buuhi, oo waxa uu wiilku sheegayo wax loo laqinay uu yahay oo xagga samada looga soo sheegay. Sidaas darteed waa in ilmaha la istijaabo lagu sameeyo. Waxaa ka mid a qaladaadka kaloo ilmaha laga galo in lagu barbaariyo fulaynimada iyo waxa la yidhaha inhizaam daakhili, ilmaha calooshiisa iyo in lagu beero isaga dhan qalbigiisa cabsi waxa la yidhaahdo. Waxaa ka mid a hooyadu ilmaha haddii ay rabto masalan inay tiraahdo oo kale, dhakhtarkaa laguu keenayaa, wuu ku durayaa masalan, in la yidhaahdo waraabihii aygii iyo waxaa ku jira dhurwaagii baa meeshan ku jira, in la yidhaahdo guriga mugdiga ah waxaa ku jira waxyaabahaasoo kale. Ilmahaagii waxaad ku tarbiyaysay wax la yidhaahdo isaga dhan jubni iyo fulaynimo inuu qaado. Hadduu marka aad aragtaan, hadda waad aragteen ilmo waaweyn oo guriga aan dabaqa koowaad aan kor u kori karaynin, soo ma? Oo cabsanayo, "Hooya, kaale iraac," buu ku dhahaya isagoo weyn, ama "Aabba, kaale iraac." Adaa ku barbaariyey. Markuu yaraabaad xoran jirtay mugdiga lama arki karo, inta waxaa ku jira ay, inta waxaa ku jira dhurwaa, bal waxaasaad ilmaha u sheegi jirtay. Marka isna wuu ku koray arrintii noocaasa. Ayib, waa khalad ilmaha laga gala wey. Qaladaadka kaloo ilmaha laga galo waxa ka mid ah alkhawfu zaa'id cala alawlaad, ilmaha in aad iyo aad cabsidooda ay u badato, aad ugu badato, yacni wax yar hadday qabtaan waad u baqaysaa. Hadduu meel yar ilmuhu ka soo dhaco, waxaa weeye adigii hooyada ama aabbaha sida la arkay, ilmihii hadday ku arkaan dhiig yaroo soo gaaray, hooyadu oohin bay qabsanaysaa: "Ilmihii waa iga dhintay, ilmihii waa kan." Cunugii muxuu qaadayaa? Isagiina inuu qaado arrinta noocaasa, khoofka iyo cabsidaasuu qaadaya isaguna. Walidaalika buu isagoo weyn wax yar hadduu ku dhaco oo jirkiisa dhiig uu ku yaallo, yaa wuxuu leey: "Bal arka waxaan sameydaan arag." Ilmo waaweyn inta hooyada iyo waalidka u yimaadaan iyo aabbaha dhahaya: "Waxaana igu soo dhacay," oo waxaan naf lahayn. Hooyada ayaa ku barbaarisay cabsida noocaasa. Waa iyaduna lagama maarmaan in laga xoroobo oo ilmaha laga daaya qaladka noocaasa. Qaladaadka kaloo ilmaha laga gelayo waxaa ka mid ah in aabbaha iyo hooyadu u oggolaadaan gabdhaha iyagoo mutabarijaad oo qaawan inay baxaan. Gabadhaadii waa gabar weyn bay noqotay, iyadoo qaawan baad u oggolaanaysaa inay jidka marto oo ay meel walba aaddo iyadoo iska qaawan. Walaalayaal, xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam uu lahaa miyaynaa xusuusan? "Sinfaani min ummatii," laba qaybood oo ka mida ummaddan weli maana arag buuhi rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam, wayna imaan doonaan. Labada qaybood maxaa ka mid ah? Nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna kaasnimati lbukhti laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha wa ina riixaha la yuujadu min masiirati kada wa kada, buu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaa ka mida buu uhi labada qolo oona weli aragoo imaan doona dumar dhar qaba isla markaana qaawan. Bal u fiirsada labadaa adugu jamci opposite-ka isku ah inaad isu keentaa lagaa rabaa. Dumar dhar qaba oo qaawan waan aragnay, soo maa? Waa waxaa maanta joogeed aragteen. Waa haweenka dharka gaagaaban qaba ee ku baxaya, waa kuwa saraawiisha ku dheggan ku baxaya ee qaba, waa kuwa iska qaawanaad aragteen oo jirkeedu uu qaawan yahay, waa kuwa duruucda beer maqaryaha la odhan jiray qaba. Dadkaas oo dhan waa dumar dhar qaba isla markaana qaawan. Jannada geli maayaan, meel u dhowna tegi maayaan. Marka arrintaas waxaa laga rabaa waalidku ilmaha inuusan u oggolaanin, marna inaan loo oggolaanin wax la yidhahda gabadhu iyadoo qaawan inay baxdo. Waxaa ka mida, walaalayaal, qaladaadka kaloo ilmaha laga galo, haddii ilmuhu ay khaldamaan fursad ay isku saxaan inaan la siinin. Maxaan ka wadnaa? Ilmuhu khalad waa gelayaa, 24-ka saa waa la khaldama, waad aragteen. Aabbaha iyo hooyadu markuu qalad gadaba waxay u samaynayaan magac gaaray u bixinayaan. Tusaale, ilmahaagii baa been kuu sheegay hal mar. Waxaa loo baahan yahay inaad beenta ka waaniso, xumaanteeda inaad u sheegto, naarta inuu qofka geenaysa aad u sheegto. Laakiin haddaad tidhahda kadaab ama kadaabad.
Magac baad uga dhigtayba, waa beenaale ama beenaley, magacaasaad ilmihii aad siisay. Khaa'in ama khaa'inad magac baad u samaysay. Ilmihii marka dambe wuxuu samaynayaa naftiisi inuu ku kalsoonaan kari waayo. Marka waa in la siiyo jaanis ilmuhu ay isku saxaan, waa in la siiyo. Waxaa ka mid oo kale khaladaadka laga gala ilmaha in lagu barbaariyo ilmuhu inay war beena keenaan. Haye, seed ugu barbaarin kartaa arrinta noocaas? Waxaad ugu barbaarin inay war beena keenaan. Maanta waxaa la aaday maalan meel baa la aaday, qaraabo salaam baa la aaday, guri kale ilmihii iyo odaygii ama hooyadii way wada tageen, martiqaad baa la idiin sameeyey, guri kalaa tagteen. Caawa markii la soo hido, aabbaha ama hooyadu waxay ilmaha weydiinayaan: maanta maxaad soo aragtay? Gurigii maxaa ka jiray? Sidee la ahaa? Dhar maxaa la qabay? Cuntadu maxay ahayd? Waxaasaa la warsanaya. Ilmihii wuxuu isku dayayaa, waa arrimo xaqiiqa oo culimaadu tarbiya ay leeyihin wax dhacay weeye, inuu marka dambe maalintaa meel la aaday, maalinta labaad wuxuu isku dayay wax alla wixii meesha ka dhacay inuu keeno. Xitaa warku qanciye hadduu keeni waayo, been buu ku soo darayaa si warkaasi war aabbihii hooyadu ku qancaan uu u noqdo. Marka walaalayaal, ilmaheenna beenta yaynaa barin, isagana ha laga ilaaliyo. Qaladaadka kaloo ilmaha laga gala waxaa ka mid a aabbaha iyo hooyadu inay wax badan ka maqan yihiin guriga. Aabbaha iyo hooyadu inay guriga ka maqan yihiin, ghiyaab. Taasna waxaa daliilkuugu ah aabbayaalka. Tusaale haddaan u soo qaadanno, aabbihii wuu shaqeeyaa, 8 saac buu shaqeeyaa, guriga waa ka maqan yahay. Markii shaqada uu ka imaan lahaa wuxuu imaanayaa fadhi ku dir iyo halkaasuu wakhtigii oo dhan ku qaadanayaa. Ilmihii meesha way ka baxeen. Facti kulla dii xaqin xaqah. Ahalka waxay kugu leeyihiin xaq, dadka duyuufta iyo martidu xaq bay leedahay, Allah xaq buu leeyahay, ilmahaagu xaq bay leeyihiin, xaasku xaq buu leeyahay. Qof la arkay xaqiisa in la siiyaa la rabaa, in laysku khaldamo maaha. Walidaalika buu nin la yidhaha Axmed Shawqi ayaa wuxuu leeyahay: laysa alyatiimu man intahaa abawaahu min hami alxayaati wakhallafaahu daliila, ina alyatiima huwa aladii talqaa lahu umman takhallat aw aban mashquula. Agoonku ma aha ka aabbihii iyo hooyadii ay dhinteen, ee agoonku waxaa weeye midka ay dhaleen aabbi iyo hooye ka mashquulay oo iskaga tegay, kaasaa agoon la odhan karaa. Ayib, waxaa ka mid a walaalayaal qaladaadka kaloo ilmaha laga galo inaan u qasadno uun tarbiyada jismiga iyo waxaan la yidhaha qofka ilmaha jirkiisa in la barbaariyo. Waxaa weeye dhakhtar baad ula cararaysaa, cunto wanaagsan baad u keenaysaa, hurdada iyo waxaad ugu dadaalaysaa xilliyadiisa, laakiin ma tarbiyaynaysid ruuxdiisa, tarbiyayn maysid. Diinta suu ku yahay iyo wax fiican uma sheegtid, cabsida Allah kuma xirtid. Yaa khaadima aljismi kam tascaa liraaxatihi, atacibta nafsaka fima fiihi khusraanu, aqbil cala alruuxi fastakmil fadaa'ilaha fa anta biruuxi laa biljismi insaanu. Waxaad ku wareertay baa la yidhi jismigan iyo waxaan wax taraynin oo qabri looga soo tegi doono inaad barbaariso, laakiin waxaad halmaantay ruuxii qofka binu aadamka iyo qalbigiisii. Binu aadamkuna qof wuxuu ku yahay xagga ruuxdu ku yahay, ee jirkaaga weyn iyo buuridaadu waxba tari mayso, waxba qaban mayso. Ayib, waxaa ka mid a walaalayaal qaladaadka kaloo ilmaha laga galo inaan iska halmaano tarbiyadoodii oo loo halmaamay ilmaha acdaadeenna inay un iyaga loo daayo keli ah, oo adigu wakhtigaagii aadan war ka haynin ilmuhu maxay qabtaan. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Ilmahaaga iskoolkiisa iyo daraasada uu soo qaato, maadooyinkiisa war kama haysid, meelaha uu tago iyo mintuu aado war kama haysid, dad kale aad ku sii daysay. Walidaalika walaalayaal, waman yakun ilghuraabu lahu daliilan yamuru bihi calaa jiifi alkilaabi baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhaahdaa tukaha qofkii tukuhu daliil uu u noqdo, uu hor wado, yacni qofkii raaca tuke siduu u sii wado wuxuu u geynayaa ay baktiyey buu kuu geynayaa. Sidaas darteed ilmaheenna waxbarashadooda haddaan halmaanno, innagana waxaa weeye ilmo noocaasaa kuu soo laabanaya. Ayib, waxaan rajaynaynaa tarju najaata walam tasluk masaalikaha, ina safiinata laa tujra cala alyabisi, alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala lahu iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i. Qof garbaha laga xiray Oo intaad labadii gacmood iyo labadii lugood ilmihii ka xirtay haddaad tidhahdo badda ku tuurto oo tidhahdo badduna yayna ku qoynin oo biyaheeda iska ilaali, ka warrama, suuragal ma tahay? Suuroobi mayso arrinta noocaasi. Walidaalika ilmaheenna maanta intaan iskuulaadka u dirnay waxay qabtaan iyo waxay bartaan ayna war ka haynin, waxay la mid tahay qof intii bad lagu tuuray layidhi biyaha iska ilaali. Suuragalla ma aha, isagoo bedelan buu kuu soo laabanaya. Waxaa ka mida, walaalayaal, qaladaadka kaloo ilmaha laga galo in adduunyada un lagu xidho oo hamiga ilmaha dhan aan ka dhigno adduunyada un keliya in lagu xidho. Ilmihii haddii uu wax yar uu sameeyo, waxaad leedahay mustaqbalkaagii iyo future-kaagii waa khasaaro. Maadooyinka haddaad ku dhacdo ood galaaska ka keeni weydo ee haddaad imaan weydo, waxaa weeye waad khasaartay adduunkaagii. Laakiin ma tiri, walaalayaal, salaadda haddaad tukan weydo, shanta waqti aad tukan weydo, masaajidda la aadi weydo, khasaaraad ku jirtaa?